La yaabinin haddaan hadda waayadan mikrofoonada ku bato, waxa lay dhiibay waa hadal. Runtii hadal badani ma joogo. Madax wixii warbixina oo waxqabadna waxaa sheegay taliyaha ciidanka, meeyarka, oo aan isleeyahay runtii hawl aada iyo aada u badan buu ka qabtayna, warbixin aada u fiican buu sameeyey. Waxaan ku raacsanahay Xaaji Aadan in Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii awlalka ninka xumaantiisa rabaa xagga lafuhu u rogaa, ninka wanaaggiisa rabaana xagga sare. Caasimaddu inay weynaatay oo aan magaalo sidaa u korta kolley inay aada iyo aada u yar tahay qof kastaa waa ogyahay. Awooddeenna iyo miiniskeenna iyo marka ta qaranka laga tago, inkastoo aanan dakhliga magaalada Hargeysa ka warhayn, haddana waxaan garan karayaa inay baahida taallaa ka badan tahay sida qaranka waxa ina soo galaa ay baahideennu uga badan tahay. Laakiin waxa weeye taladu waxa weeye waxaa uun la qiyaasi karaa hore ma loo socdaa? Haa, hore waa loo socdaa, wax badan baa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaad arkaysaa in ay tallaabada hore u socoto. Marka meeyarka waxaan leeyahay ha dhegaysan dhangaagaalaha dalka waxaad u qaban karto u qabo, wax badanna waad qabatay, aada iyo aad baanu kuugu mahadnaqay. Adigoo weliba caqabadahaaga iyo dhibo badan oo ku hortaagani inay jiraan aan garan karo. Qodobka labaad, taliyaha ciidanka runtii waa nin aan isleeyahay waa institutionska dalka ugu yar buu ka mid yahay, oo aan isleeyahay marka uu ugu bato 4 sannadood iyo badh ama 5 sannadood wax ka yar buu jira. Haddana horumar iyo aqoon iyo karti iyo able ableyn iyo fishan horu socod ah ayaa ka muuqda taliyaha. Taliyaha waxaan leeyahay rag badanna waxbar oo gobollada iyo degmooyinka noqda. Had iyo jeerna waxaa la diyaariyaa rag ku metela aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo ka xirfadaadu, ragaad soo gaadhsiiso aqoontaada ayaad u baahan tahay oo berri ku metela. Intaan wixii aad qaban karatay qarankan waad u qabatay, inta aad nooshahayna waad u qaban doontaa. Adigana ducaanu ku faray, duco iyo karti iyo inaad dad waxbarto adigoo kale ah aanu helno. Waa institutionkii ugu daada yaraa, waxqabad weyn baana ka muuqda. Maalin dhoweyd aan wasaaradda warfaafinta joogay ayaan qolada shaqaalaha waxaan ku idhi institutionkii dalka ugu horreeyey ee in the name of the Somaliland, magaca Somaliland ku furmaa idaacaddu ahaa. 1991 markii SNM soo gashay waxaa la dhigay madbacadda ama halkan Timacadde, gaadhi Ruush ayuu saaraa. Marka waxaan kala dardaarmayay inaan institutionkii dalka ugu horreeyey ee xafiis dowladeeda ee magaca ku hadla aad ahaydeen, dee waxa inaad ugu dambaysaan ama ugu dhexaysaan maahe, sidaad ugu horreyseen waa inaad ugu horreysaan ayaa dardaarankii aan u sheegay ka mid ahaa. Aada iyo aad baan runtii, madaxweynihii baa jooga, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu aragno. Waxaan kaloo taliyaha uga mahadnaqayaa inuu qorshihii Laascaanoodna ku xejiyey oo iyaduna aan garan karayo. Meeyarka qudhiisa waxaanu leenahay Laascaanood iyo mar haddaad maqasho taageero badan bay u baahan tahay.